Waa salaamantihiin. Mudan madaxweyne, laga soo bilaabo doorashadii madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku saabsan intii Maraykanku uu kaalmo siin lahaa adduunyada, inuu ganacsi iyo baayac mushtari la suubiyo, waxay dowladda Soomaaliya oo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Maraykanka ee wakiil ka tahay xiriir joogto ah iyo wada shaqeynba la bilowday wasaaradaha kala duwan ee Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaas si la mid ah, waxaan xiriir qoto dheer ah la yeelanay private sectorka Maraykanka si aan ugu qancino inay tahay xilligii Soomaaliya ay maalgashan lahaayeen. Siduu Maxamed hadda sheegay, 15 kambani oo Maraykan ayaa hadda caawa halkan jooga maanta, oo dhammaantood la shiri doono, waxay isweydaarsana yeelan doonaan kambaniyo kala duwan. Kambaniga aan isleenahay wax weyn ayuu Soomaali tari doonaa uguna muhiimsan waa kambani raba inuu xarumo ka samaysto dhammaan gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, kaasoo uu ka xarumahaasna uu ku tababari doono dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ugu shaqeeyaan kambaniyo Maraykan ayagoo jooga waddankoodii, oo fursado waaweyn soo kordhin doona. Sidaa la socotaan, shirkadaha Maraykanka waxaa u shaqeeya ama xarumo ku leeyihiin wadamada Hindiya, Thailand, Vietnam, Pakistan, Malaysia, wadamadaas oo dhan. Kambanigaas marka wuxuu danaynahayaa shaqaalo badan oo gobollada adduunyadaas u jooga kuwo lamida inuu Soomaaliya ka sameeyo. Waxaa kaloo marahaya ama jooga shirkad ayadana ku takhasustay tiknolojiyo sare loogu qaadahayo efficiency-ga isticmaalka shidaalka. Shirkadaas oo ayadana heshiis la geli doonto shirkadaha sida BECO oo kale. Shirkadaas marka waxay ka caawin doontaa BECO tiknolojiyo u sahlaysa in ay beeqaamiyaan shidaalka ay isticmaalaan matoorada kala duwan ee BECO, taas oo ama shirkadda BECO faa'iidadeeda sare u qaadaysa ama qiimaha macaamiisha hoos u dhigi doonta. Waxaa iyadana nala joogta shirkad Beijing Learning la dhaho, oo ayadana ah markii ugu horreysay ee shirkad Maraykan ah oo arrimaha waxbarashada ka shaqeysa ay kasoo baxdo meel ka mid ah adduunka ay tagto, meeshii ugu horreysay Soomaaliya. Shirkadaasna waxay rabtaa xirfadaha ay u baahan yihiin dhalinteena si baahida suuqa ama xirfadda suuqa looga baahan yahay si ay u siin doonta. Iyaduna way nala joogtaa, waxayna caawin doontaa inay si fudud shaqo uga helaan suuqyada kala duwan ee adduunka oo midka Maraykanka ugu horeeya. Waxaa jooga shirkad ayadana ku takhasustay in ay tababarto, caawiso kalluumaysatada Soomaaliyeed si ay u helaan ruqsadda ama quality-ga ama standardka loo baahan yahay si ay suuqa Maraykanka ay wax ugu dhoofinayaan. Haddii suuqa Maraykanka ay access u helaan, macnaheedu waxaa weeyaan in meel kastoo kalena ay badeecadooda u samayn karaan. Beri sii horreysay mar aan la kulmayna khubaro Maraykan, waxay noo sheegeen in badda Soomaaliya sanadkii $45 billion revenue ah industry ah laga samayn karo, oo ah dee meel Soomaaliya oo dhanba ay shaqo tegi karto, dhaqaalaha iyo horumarka dalkana wax weyn ka qaadi karto. Waxaa nala socota shirkadda aviationka ah oo ayadana rabta in ay la heshiiso shirkadaha Soomaaliyeed iyo Somali Airlines iyo wasaaradda duulista hawada, taasoo ayadana in industryga sidii loo horumarin lahaa kala shaqeyn doonta, iyaduna nala socotaa. Shirkadaha nala jooga waxaa kamid ah Fin Technology Companies oo ayaguna la shiri doona kambaniyada Soomaaliyeed, gaar ahaan bangiyada, oo sida lacagaha dalkan u imaan lahaayeen iyo sidii looga diri lahaa iyadana qayb weyn ka ah. Marka shirkadahan waxay halkan u joogaan in ay shirkadaha Soomaaliyeed ay baayacmushtari la sameeyaan, taas oo fududeynaysa isdhexgalka ganacsiga labada wadan iyo labada dadka. Ganacsiguna wuxuu sabab u noqon kar doonaa in labada bulsho ee Maraykanka iyo Soomaalidu ay saas si lamida ay isuna fahmaan uguna wada shaqeystaan.
Wasaaradda Ganacsiga Maraykanka waxay nagu casuuntay oo aan geyn doonaa sanadka soo socda US Select, oo ah shir sanadeed Wasaaradda Ganacsiga Maraykanka sanad walba qaadato. Waa markii ugu horreysay oo iyadana shirkado Soomaaliyeed ay ka qaybgeli doonaan, insha Allahu tacaala, oo iyaguna bal inay sahmiyaan fursadaha ka jira waddanka Maraykanka. Marka Maraykanku waa dowlad aan saaxiib nahay. Maalin kasta oo Soomaaliya ay u baahnayd Maraykanna, Maraykanku garab ayuu siiyey. Marka laga soo bilaabo lixdameeyadii, markii madaxweynihii wasaarihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Maraykanka tegay, John F Kennedy oo Aqalka Cad ku casuumay, waxaa ka dhashay in macallimiin iyo dhakhaatiir iyo dad khubro beeraha ah loo soo diro Soomaaliya, taasoo runtii waagaa Soomaalida isku filnaan xagga cuntadana gaartay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay shaqo keenay. 80-meeyadii haddana markii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre lagu casuumay White House Reagan, waa tii IMF iyo World Bank iyo shirkadaha energy-ga Soomaaliya Maraykanka ay ayaguna yimaadeen Soomaaliya oo ay rabeen in labada wadan ay wax wada qabsi yeeshaan. Mar kale markii 92-dii duruufaha xagga amniga iyo macluusha ay Soomaaliya ka jirtay, mar kale George Bush waa kii soo diray ciidamada Maraykanka si nafaf badan oo Soomaaliyeed loo badbaadiyo, oo dee missionkaasna Restore Hope uu ahaa. Iyaduna dee waxay tusaysaa. Again, markii argagixisaduna soo weerartay, waa tii haddana Maraykanka uu mar walbaba uu gacan siiyey ciidamadeena siduu gacan u siin lahaa haddii duruufo tahay. Marka xiriirkaas labadan wadan u dhexeeya in lasii horumariyo, uu noqdo mid fursado dhaqaale iyo horumar dhaqaale keena, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, bes in loo sii horumariyo. This is waxa aan ka shaqaynayno. Waxaan mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo gacan ka siisay shirkan qabsoomidiisa, oo ugu horeysa xafiiska madaxweynaha oo runtii howlwadeennadiisa har iyo habeen ay u taagnaayeen sida uu qabsoomi lahaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha kala duwan iyo cid walba oo gacan siisay. Aad waxaan rabaa inaan halkan aan ammaan gaara u diro ganacsato Soomaaliyeed oo Soomaali Maraykan oo ayagana caawa maanta halkan jooga oo usoo safray inay soona weheliyaan dadkan Maraykanka ah, laftirkoodana fursadaha waddanka ka jira aan samayn. Marka waxaan rajaynaynaa in labada maalmood soo socota ay noqon doonto laba maalmood xiiso badan leh oo wax badanna la kala faa'iido, rajo iyo didiilo cusubna geliso, waa cusubna u furta calaaqaadka iyo wax isdhaafsiga dowladaha Maraykanka iyo Soomaalida. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah laba maalmood guul leh iyo horumar ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.